Fuustaa la riixay ama hebel ayaa fuusto loo riixay. Haddii aad maqli jirteen, waxaa fuusto caadiya loo dilindileeyey oo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa maamul intaba mugdi madmadow gelisay, caadi loogu dilindilleeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadal nacas waa liid odayga fuusto mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa maamul labadaba mugdi iyo madmadow gelisay ayaa si toos ah loogu taraarixiyey. Sheekaduna maxkamad iyo baaritaan ayay gaartay. Qodobkaa waa u soo laabanayaa, qodob kaleetood ayaan u degdegsanahay. Halka waxaa idinkaga muuqanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowga madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero. Waxaad aragtaan inay aad iskula faraxsan yihiin oo sheekaysanayaan. Muuqaaladii hore muuqaallo ka duganna maanta ay soo duubeen. Maantay horta waa la isku riiqmay, jilbahaa la isku carraystay. Hase ahaatee waxaa lagu soo kala hoyaaday, walow siyaasigu uu jirjiroolo yahay, wax guul u eg, wax guul u eg, guul wax u eg, waa guulna la dhihi karo. Ballan kaleetoodna waa la qaatay iyo madal kaleetood. Maantay qodobadii la isku hordhigay ee la iskula riiqmay waxaa u awood badnaay cutubka afaraad ee dastuurka Soomaaliya oo ay ku idishahay waxyaabaha la isku hayo, sida doorashadoo kaleetood iyo qaabka la isku dooranayo ay ku idishahay, ayaa maanta jilbaha dhulka la isugu dhigtay. Ugu dambaystina waxaa go'aan la iskula qaatay in aysan bataatanba jirin doorasho dadban iyo teendho loo laabanayo. Hase ahaatee laba ballan ayaa la kala qaatay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi cutubkan wax ka beddelkiisa waa ka soo tashanayaa. Dad baa shalay doorasho qof iyo coda ila jaangooyey, go'aan baanu soo gaaraynaa, 20 maalmood ha lay siiyo. Sida iga soo gaartay warkaa, mucaaradkuna waxay yidhaahdeen annaguna doorashada aan rabno iyo nuuca in loo qabto aan rabno ayaan soo jaangoynaynaa. Dabadeedna waxaan u baahannahay cutubka inaan iskula naqanno, cutubka inaan iskula naqanno oo qaabka hadda uu u dhigan yahay wax laga beddelo. Waa la isku waafaqay, laakiin qaabka loo bedeli doono, madaxweynuhu wuxuu la imaan doono iyo waxa ay ayagu la imaan doonaan, ma iswaafaqi doonaan mise isma waafaqayaan? Horta qodobkaa waa la isku haystaa. Qodobada kaleetood iyo meesha lagu kala maray inta aanan dul tegin Saciid Cabdulaahi Deni aanan u laaban, waxaan rabaa inaan mar kaleetood dul istaago Puntland iyo waxa ka jira. Bal muuqaalkan ila daawada.
Reer Puntland oo sidana siyaasad maaha wallaahi. Wallaahi dadkana waa adduunkana waa nala yaabayaa, adduunkaa nala yaabayo. Maalin dhaweyd markaa macaaradeyna Xasan Sheekh oo maxay aheeday bangiga adduunka deen cafintii UN-ka xataana nacday. Markaan saan wax kasta objection uga keenayna, UN-kii intayna fiirisa dhahday dadka Puntland uma dhuun xirnaan karayaan. Deyntina waa la cafiyey, hubkiina waa la fasaxay. Innagana waan diidaneen, we are abstain that, waan diidaneen anagu. Maxaa yeelay the world is moving.
Gabadha waxay ka mid tahay tiimkii u jidbaysnaay Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin dib ka soo aqliyaystay oo indhuhu u furmaan Oo jahada loo socdo gartay. Muuqaalkeeduna wuxuu sifaynayaa Puntlandta maanta jirta. Puntlandtii shalay jirta kama hadlaya aniga, Puntlandta maantay jirta iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wax waliba objecti, wax waliba objecti, wax waliba objecti, wax waliba negative waa la diiday, wax walba maya, wax walba maya. Tayda warka xalaala ayaa laga dhaafila ayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u laabanayaa marka fuustadii loo dilindileeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo meesha hadda uu xaalku marayo. Inta aana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, le ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa, haddii aad maqli jirtay hebel fuustaa loo dilindilleeyey ama fuustaa loo riixay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fuusta loo riixay. Horta anigu ma garanayo inay ciidamadiisu u madax bannaanaayeen fuustadan iyo in gacmo kaleetood ay ku dhex jireen oo saraakiisha naftooda baxarkan la geliyey. Siciid Cabdulaahi Danina la rabay inuu dhiiqadan oo caawa dhex taagan yahay dhexda ka istaago, iyo inay dayacaan abni oo saraakiishu sameeyeen ku dhacday. Labadaba aan horta ma kala aqaano odayga, laakiin fuusta toos ah oo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa maamulba mugdi iyo madmadow gelisay, halisna oo ugu jiro ayaa loo taraarixiyey. Shaakadii sharciyada caalamkay u gudubtay, baaris waxay gaartay dembigan ha la soo baaro, dembiga Siciid Cabdulaahi Deni ha la soo baaro. Ma dembi Soomaali gudaheeda kaliya lagu xalliya mise waa dembi dembiyada caalamiga ah ka mid ah oo xeerarka heer caalamiyaha loo gudbinayaa? Sheekada horta halkaasay gaartay. Kaaga darana, Siciid Cabdulaahi Deni waa ganacsade dunida dacalladeeda hantidu saas isaa u marayso, oon ganacsade Soomaali ku kooban ahayn. Dhibaatada kaloo jirta waa siyaasi, wuxuu hadda ku jira waa siyaasad. Odayga marka fuustada dilindileen iska dhaafi, caadi hoos ka sii caadiyaa ku dhacdo odayga. Waxaan ku leeyahay nabarkii kugu dhacay nabar xaqdarro Allah kaaga dhigo, nabar xaqdarra maba ahane. Qodobkaa waa ka soconayaa. Maantay madaxdii madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxa loogu yeero iyo madaxweynihii jamhuuriyadda waa is hor fadhiisteen. Waa la rogay, waa la rogay, waa la rogay, waa la rogay. Waxay uga dhegtay cutubka afaraad ee dastuurka in wax laga bedelo oo dib loogu noqdo. Inta kaleetood waa la isaga dhow yahay, doorashadaa la isku haystaa, cutubka afraadayna ku jirtaa. Madaxweynuhu waxau yidhi waxba idinkama diidani intaan ka ahayn doorasho dadban, doorashada aad rabtiin soo jaangooya, anigana waa soo tashanayaa, dad baa tala igala dhaxaysaa, aan taladayda soo gorfaysto, adinkuna soo gorfaysta, 20 maalmood dabadeedna aan isku soo laabanno. Halkaasaa lagu kala hoyaada. Waxay u eg tahay in laysku soo dhowaaday oo dhibaata aysan jirin. 20-ka maalmood oo hadda naga dhiman waa 10-ka bisha Agoosta waayo, waa 10-ka ilaa 11-ka meelahaas ayaa laysku imanayaa. Waxaan rajaynayaa in doorashada la jahay doono, waxna laysku raaci doono, baasho haddaysan ahayn jidii jahadiid. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.